Sawirkaa idiin muuqda waa Dable Xasan Xuseen Raage Cigalle. Yacni waa ninka maanta maxabiista badbaadiyey weeye. Waa ninka yacni askartii xabsiga dhexe badbaadiyey weeye. Say ugu suura gashay qolyihii khawaarijta ahaa ee argagixisada ahaa inuu qori gacanta u galo oo ay bambo gacanta u gasho? Say ugu suura gashay? Askarigaana waa isdul taagayaa reerka uu yahay, sida uu ku badbaadiyey. War muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaago. Yacni isla caawadan wuxuu kulan uga socday madaxtooyada Villa Soomaaliya Taliye Shube iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayuu uga socday. Taliye Shube ayaa laga wareysanayey shaqaaqadan ku dhacday, wixii kasoo baxayna waan isdul taagaya. Daawadayaal, askarigaa idiin muuqda waan usoo noqon doonaa, waana dul istaagayaa, hal daqiiqaan ka hadlayaa. Aan ku horeyno say maanta wax u dhaceen. Xabsiga dhexe magaalada Muqdisho waxa dadka yani ku jira waa dad dil ku xukuman iyo dad wakti dheer ku xukuman iyo dad xabsidaayin ku xukuman. Xabsigu saldhig boolis maaha, waad ogta, qof la xukumay unbaa la geeyaa oo xukunkiisu dheer yahay unbaa la geeyaa. Marka yacni qaabdarrida xabsiga ilaaladiisa ka dhex jirta iyo maxabiista, maalinkiiba shan nin oo maxabista ka mid a ayaa cuntada maxabista ay cunto karisa. Shan nin oo maxabista ka mid a ayaa karisa. Marka yacni maanta oo ay shaqaaqadu dhacday waxay ahayd maalinta qolyaha khawaarijta ay karin lahaayeen bay ahayd. Marka dhaqan xumada meesha ka jirtaan idinka sheekaynayaa. Shanta nin ee cuntada karinaysa maanta yacni waxaa ku qoraa qolyihii khawaarijta ahaa ee dilka ku xukunaa ama xabsidaa'inka ku xukunaa ayaa maanta ku qoraa. Shan iyaga ka mid a ayaa yacni muxuu ahaa ahayd inay cunada ay kariyaan. Shantii markii laga furay, askariga uu ka furay askariga, yacni maxabistu waxay horin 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 bay u xidhan tahay oo xabsigu yacni waa qaybo qaybo, waax waax wey. Waaxda nimanka khawaarijta ay ku xidhnaayeen iyagaa maanta ku qoraa cunto karinta. Mar horay marka yacni way tashteen, waxan way qorsheeyeen. Waxay dhaheen askariga ee naga furaya albaabka, markii uu naga furo markaaba intaan isku duubno qoriga aan ka qaadano. Qoriga markaan ka qaadanana yacni xagga iridda aan aadno, xabadna aan ku bilowno ilaalada xabsiga. Adu yacni qaabdarrida askarta ama ilaalada xabsiga haysata dhegeyso. Askarigii isagoo qorigiisa deegta ku wata ayuu intuu soo dhaqaaqo ka furayaa maxabista cuntada karinaysa. Yacni maalinkiiba shan nin baa cuntada karisa, shan nin ayaa cuntada karisa. Nimanka ee khawaarijta ane yani meel gaaray ku xidhan yihiin, ama dil ha ku xukunaadeen ama xabsi daayin ha ku xukunaadeen ama 20 sana ee xabsi dhex ha ku xukunaadeen, isku meel bay ku xidhan yihiin. Kuwa kufsiga ku eedaysan gaar bay ku xidhan yihiin, kuwa iyagu xatooyada iyo saqajaannimada ku eedaysan waa gooni, wixii waa waax waax. Marka askarta xabsiga ilaalisa inaysan tababar haysanin, marka ay rabaan marka shantii nin ee maalinka cunada karin lahayd in ay soo daayaan oo yacni ay jikada galaan, waxay sameeyaan askari qori wata ayaa intuu soo dhaqaaqay isagoo qorigiisi deegta ku wata ayuu furaa, isagoo isku hadlaynaya in aysan ku dhicin inay qoriga la qabsadaan, isagoo isku hadlaynaya ilaalada guud ee xabsiga ilaalinaysa iyo kuwa dhowrka ganjeel isdaba taalla joogta ayuu isku hadlaynaya. Wuxuu leeyahay yacni kuma dhacaan ama yacni ma damci karaan adiga inay qori kula qabsadaan. Ma waxaasay dan ka leeyihin? Nin berri la toogan raba ama bisha soo socota ama toddobaadkan la tooganayo ama xabsi daa'in ku xukuman, ma wuxuu ka fikirayaa ilaaladaa kale ee ganjeelooyinka joogta ayaadan mari karin miyuu ka fikirayaa? Damba kama lehe. Marka askarigii intuu soo dhaqaaqay buu nimankan uu ka furay shanta ah ee muxuu ahaa sharwadayaasha ah si ay cuntada u kariyaan maanta, ilan iyagaa ku qoraayo. Markuu ka furayba askarigii bay qoriga la qabsadeen, waa isku duubeenba. Hal ninaa isku duubay, kuwii kalena qoriga ka qaateen. Markiiba markay qoriga ka qaateen, nin waardiye ah baa jira oo meel kore saaran. Ninkii waardiyaha meesha kore saarnaa shan xabbay ku dhufteen. Isagana waxaa la yidhi meeshii buu kasoo dhacay, qorigii iyo bambooyinkii uu qabay meesha kasoo dhaceen. Marka laba bambay meeshii heleen iyo qori labaad iyo qorigii ninkii albaabka ka furay ay ka furteen. Laba qori ma haysaa. Markiiba nimanka dagaal bay galeen. Marka askarigan aan idiin sheegay, Xasan Xuseen Raage Cigale, oo u dhashay beesha Murasade, weligoodba Murasaduhu yacni waa xabadda kama leexdaan. Nimanka waxa loogu bixiyaa Farqooble, ma naxaan. Askariga dablaha ah ayaa ganjeelka u horreeyey joogay, ganjeelka u horreeyey Ayuu joogay. Waxay dhaheen furaha keen bay dhaheen. Qoryihii intay ku qabteen ay kusoo dhaqaaqeen, markaana iskuma dhowa. Markaasuu diiday, ma keenayuu yidhi. Markay kusoo dhaqaaqeen ayay xabad ku fureen. Intayna xabadda ku fureen, markay saa ugu soo dhaqaaqeenba, isaga furihii wuxuu ka tuuray derbiga, banaanka ayuu ku tuuray. Meeshu ila dhowr derbi oo iska dambaysa, yacni dhowr derbi ayaa xabsiga iska laba ilaa saddex derbi weeye. Furihii buu tuuray, meel aysan ka laaci karin ayuu tuuray. Markay arkeen furihii inuu tuuray, isagay ku carab furfureen, shan xaba ayay cunaha kaga dhufteen, waa uu dhintay. Waa askariga sawirkiisa aada soo aragteen wey. Maanta yacni afhayeenkii asluubta ee xabsiga ka hor hadlay ee warbaahinta ee waraysiga siiyey askariga Xasan Xuseen muun xusin magaciisa, dowladdu mayna xusin. Waa ninka maanta maxaabiista dambiilayaasha ah ee ummadda haddii lagu sii dhexdaayo qarbuudka iyo fasaadka ka dhex bilaabaya ee dilka iyo dhaca ka dhex bilaabaya, ninkaa ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo askarigaasi, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Maanta ummadda Soomaaliyeed ayuu asturay, ciidamada ilaalada xabsiyada ee asluubta ayuu ceeb ka asturay, ummadda Soomaaliyeedna musiibo kusoo yacni ku dhex fakan lahayd ayuu askarigaasi maanta ka qabtay. Yacni ayaan darrada ina haysata askarigaasi wax xusay male. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inuusan mushaar qaadanin oo mushaarkiisi ay cuneen nimanka tala dumar iyo tabcasho. Mushaarkiisi inuu cunay baa laga yaaba wasiir Tigtok, ama inuu cunay baa laga yaabaa taliya Shube laftiis, ilaan taliyaasha laftooda corruption eh, bildhaaf bay yani bil markay dejiyaan iyo bil askarta u fasaxaan. Marka askarigaa wuxuu inaga mudan yahay inaan u ducayno, ciddii garanaysa ama magaalada Muqdisho la joogtana inay garab istaagto, agoontii uu ka tegay iyo gabadhii uu ka tegayna in la garab istaago ayuu inaga mudan yahay. Maanta warbaahinta raggii la hadlay ee taliyaashii saraakiishii asluubta, hal yacni sargaal oo xusay Xasan Xuseen ma jiro oo magaciisa sheegay oo xataa kaalintii iyo badbaadadii uu ka qaatay meeshaasi sheegay. Dowladda aan wax ka sugayna waa dowladda noocaas. Tala dumar iyo tabcasho ragga aan wax ka sugayna waa nooca. Marka ninkaasi markay xabadda intan ku dhufaninba, yacni furihii derbigu ka tuuray. Derbiga hadduu ka tuuray, yacni albaabkii isagaa joogay, ganjeelka ma mari karaan oo furihii already banaanku ku tuuray. Askartii banaanka joogtay ee dayrka labaad gadaashiisa joogtay ayaa wixii maqashay, kuwo hurday baa hubkoodii soo qaatay. Meeshii israsaasayn baa ka dhacday, israsaasayn ayaa ka dhacday oo waa la isku baabi'iyey. Yacni israsaasayn aan loo meeldayn oo aan kala soc lahayn, oo xataa yacni askarta ilaalada qaar dee xataa ma oga nimanka rabshada bilaabay inay yihiin shanta nin ee khawaarijta maanta digsiga ku qorayd ee cuntada ku qorayd inay yihiin ma oga. Askarta yacni xabsiga dhexe ilaaladu qaarna way hurudaa, qaarna way soo jeedaa oo dhiyutug ama waajibaadka ku qoranta. Marka qaar hurdayba iyagoo macawistoodii qaba qorigoodii la soo anfariiray, iyo kuwii soo jeedee banaanka joogayba, yacni raggan xabadda wada waxay u qaateen askartu inay yihiin maxaabiistii oo dhan. Ficliyanna waa sidaas, cid kale sooci karta male. Markiiba marka askartu waxay sameeyeen maxaabiistii oo dhan inay xabadda huwiyaan. Kuwii labada qori haystay ee khawaarijta ahay dagaalamayey, kuwiiba horta markiiba sujuudday ka toogteen. Allah ya Ciise, raggaasi way ugu bannaan yihiin, raggaa askarta ah way ugu bannaan yihiin, iyo wiilkaa shahiiday iyo kuwaa shahiiday. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay yacni waxa weeye aakharo muxuu ahaaye meel khayr qabta ha geeyo, Janatulfirdows Ilaahay ha geeyo. Waan usoo noqon doonaa askarta iyo qaabka maxaabiista loola dhaqmo ama habka loola dhaqmo dadka dhaqan celista ah ee balwadda ay dilootay ee laga soo xareeyo. Qaabka loola dhaqmo dadka rihaabyada ku jira iyo qaabka loola dhaqmo maxaabiista waa isku mid. Taa waa isuu taagi doonaa oo waan usoo socdaa. Marka askartii kuwii tiimkii khawaarijta ahaa ee qoryaha qaatay, qoryaha helay, iyo kuwii kaleba yacni may kala garanaynine, markiiba yacni rasaastii maxaabiistoo dhan baa loo qaybiyey. Iyaguna labadii qori wixii ugu jiray bay ooda uga qaadeen, oo yacni shan askari oo asluubta ayaa meesha ku dhimatay. Asluubtu way qarinayaan dee, waxaa la isticmaalayaa xeelad ciidan, way qarinayaan. Meeshaasi waa lagu baaba'ay. Maxaabiistiina iyaguna waxa weeye shan baa dhimatay, 18na dhaawac bay ilaa caawa. Yani waxaa la sheegayaa dhaawac inuu 25 buu cagacagaynaya oo u gaadhay ilaa caawa. Waxyaabo kalena way soo bixi doonaan.
Yacni dadkii maxaabiista xataa qaar badan ba isku dayay inay baxsadaan. Dadka isku dayay inay baxsadaan waxaa ka mid a Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii Luulsha Cabdicasiis gubay, inuu baxsado isku dayay. Rasaastaasaa celisa mooyaane wuu baxsan lahaa. Marka meeshaasi waxbaa ka dhacay, maanta waa la isku baaba'ay. Marka sidaasay wax u dhaceen. Marka waxaa khalad ah oo dowladda ka khald, yacni asluubta ka khaldan, maxbuus shan nin ah oo maalin kasta, yacni maxbuus cuntada karinaysa xaggee lagu arka? Maa gabdho la qoro, maa rag yacni kugag la qoro oo cuntada u kariyo? Maxay tahay maxaabiis dil ku xukuman ama xabsi daa'im ku xukuman ama muddo dheer ku xukuman oo jaanis raadinayo, yacni meeshan saa seed uga baxdan habeen iyo maalinba ku fikiraya in yacni askari qori wato uu mar kasta ka furo? Maxay ku dhacday? Sayse ku dhacday in maxaabiista cunto kariya la dhaho? Cuntada maa loo kariyo oo shaqaala loo qabto? Yacni budget, miisaaniyad dhan baa ku baxda xabsiyada. Xabsiyada miisaaniyad dhan baa ku baxda. Maxaabiista xabsiga maa shaqaalo cuntada kariya loo sameeyo? Wartaa xataa hadday dhici weyday, say ku suura gashay askari qori wata intuu soo dhaqaaqo hadba shantii maalinka cunto karinta ku qoranba inuu isaga ka furo? Say ku dhacday? Oo yacni qoriga ilaan sida maanta dhacday oo kale wakaa qoriga laga qaatay, say ku dhacday? Waa khalad, khalad weeye. Marka askarta asluubta Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan tababar ku filan ama tababar ku saabsan habka xabsiyada loo ilaaliyo iyo habka maxaabiista loola macaamilo inaysan haysanin baad moodaa. Waxaad moodaa inay ka aqoon badan yihiin dadka yacni xarumaha rihaabka ee dadka balwadda iyo qaadka iyo xashiishada laga soo xareeyey dadka ilaaliya inay ka khibrad badan yihiin baad moodaa. Waayo waxaa lagu leeyahay nimankan khawaarijta ah maalinkiiba neef ariga intii loo qalaa la dhihi jiray, midi intii loo dhibay, idinka qasha, idinka kariya, idinka googooye. Midiyuhu waa hub. Halka dadka rihaabyada ka shaqeeya xataa laga ilaaliya dadka dhaqan celiska loo hayo, dhalada faantada waa laga ilaaliyaa, waayo intay jabsadaan bay dadka ku dilaan oo waa hub. Xataa xarumaha dhaqan celis markii laga dhigayo, daaqaduhu hadday muraayadayn, muraayadaha waa laga siibaa, bir adag baa laga dhigaa, looma dhowaada. Adiga yani dadka ilaaliya xarumaha dhaqan celiska, dadka ilaaliya badanaa dee qoryo kuma hubaysna iyo bastoolado, burar bay wataan. Adigoo bur wata qofkii ee muxuu ahaaye clientiga ahaa looma dhowaado, markaabuu kaa laaci karaa oo kugu dhufan karaa. Marka maanta waxa ayaan darra ah yacni askar dhan oo yacni dadka noocaasa ilaalinaysa in ay qorigooda la galaan, in ay maxaabiistii la yidhahdo cuntada kariya. Waxay ku tusaysaa aqoon yarida iyo cilmi yarida haysata askarta asluubta ee dowladda federaalka meel ay joogaan. Waa sidan ha la isku dhaamo oo adduunyada ha laga soo barto sida maxaabiista loo ilaaliyo, sida prisonta loo ilaaliyo, maxaabiista ha laga soo barto. Maanta wixii xabsiga dhexa ka dhacay qofkii arkay wuxuu soo xusanaya filinkii muxuu ahaa Prison Break, filinka ayuu soo xusanaya maanta wixii dhacay. Marka waa ayaan daro, askartu sidana ha isku dhaanto. Marka walaalayaalow, saasay maanta wax u dhaceen. Yacni askartana aqoon ku filan lama siinin, aqoon ku filan lama siinin. Marka ninka Xasan Xuseen waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo, dowladdiinoo reerkiisa ha ka warhayso. Dowladdu reerkiisa ha ka warhayso. Ma dowladdaa xaqirtaa reerkiisa ka warhayn? Saxafiyiin baa qoraya yacni kaalinta uu maanta ka ciyaaray badbaadada xabsiga, kaalinta uu ka ciyaaray. Askartuu badbaadiyey, ummadduu badbaadiyey, xabsigana wuu badbaadiyey, naftiisiina wuu dilay. Oo yacni furaha hadduun tuuri lahayn waxay u badnaan lahayd qolyaha khawaarijta inay dhaafi lahaayeen, inkastoon anu aaminsan inaysan dhaafeenba, laba jeeraba ay madaxa bad kaga dhufan lahaayeen. Ilaa wuxuu waa khawaarija, diin ma lehe, waa dad merawaan iyo xashiish laga dibriyey, waa dad qof dee maalin kasta qof dili jiray, qalbiga qaasiyatu quluubum weeye dee. Waa rag naar u diyaar garoobay, tiidka naartay jarteen, tiidka naarta ayay jarteen nimanka khawaarijta lagu leeyahay. Marka yacni Ilaahay baa maanta ninka ummadda ku badbaadiyey, naftiisa ayuuna nagu badbaadiyey. Askarteennuna waa noocaas, hadday helaan wax xuquuqdooda u dhammaystira, askarta aan haysana waa wada noocaas. War daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaam.